Dowlad waxaad ku soo jirtay 25 sano, ma sidaad ii sheegtay, madaxweynena waa soo noqotay. Wax xoolo dadweyne ah oo kugu maqan ma jiraan, waad ogtahay?
Maasha Allah. Xoolo dadweyne anigu waa xaday. Anoo yar oo dhallinyaro ah oo 20 jir ah ayaa waxaan xaday 25,000 oo shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya.
Shilin Soomaaliya. 68-dii waaye. Waxaan ku dhistay guri Siigaale ku yiilo aan deganaay ayaan ku dhistay. 3,000 dhulaan kala baxay, 3,000 injineerkaan siiyey, 24-na alaabaan ku gatay. Diintii markaan dib u bartay oo dib u eegay oo dib yani u bowsaday, waxaan ogaaday inaan khatar ku jiro oo guriga aan deganahana uuna xalaal ii ahayn, waxaan ku cunayana xalaal ahayn, waxa iigu dhashana Ilaahay ogyahay xaaladooda. Gurigii waa sadaqeeyey. Muddo ka bacdi haddana waa fikiray. Waxaan idhi, waryaa, sadaqo waxaad adigu leedahaad sadaqaysataaye, see adiga guri aad dayn lagugu lahay see u sadaqaynaya? Waa baxay, bangiga dhexaan tegey.
Waa xilligee marka?
Waa xilliga Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud xilligiis waay. Bashiir Ciisaan u tegey. Waxaan ku idhi, Bashiirow, Bangiga dhexe.
Gudoomiyihii bangiga.
Waxaan ku idhi, 68-dii dollarku meeqa u ahay? Wuxuu ahay, yidhi, 6 shilin iyo 18 senti. 25,000 iigu qaybi. Waxay noqotay $4,045. Xasan Sheekhaan u tegey.
Xasan Sheekh madaxweyne.
Madaxweynehan u tegey. Dad ay igula tiri, hawtigina waxaas u sheegin, iska dhaaf. Mayaan waa u tegaa, waa u tegey. Waxaa la lacagaa liigu leeyahay, dowladaha lacag ugu leh, ii sheeg sidaan yeelaya, maadaan kuu keenaa mise meelaad ii sheegaysaa un geeyaha? Bangiga dhexe ku shuba, yiri. Bashiir Ciisaan u geeyey bangiga dhexe. Bashiir waa bangiga ku dhacay, rasuutadii aan iskaga firsaaray khasnada iigu jirtaa.
Waa guday.
Waa guday, waa iska guday. Lacag aan leeyahay oo dawla leedahay haba qof bini aadan uu leeyahay oo i gashay halaasay ahaayeen, waana iska guday.
Waa mahadsantahay. Dad badan baa waxay leeyihiin Cali Mahdi dabaqa ugu dheer magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ayuu leeyahay, hanti tiro badan ayaa gashay oo malaayiin ah, xaguu ka keenaa la leeyahay?
Waa sahlan tahay, waa sahlan tahay. 14 dabaq waaye gurigu. Aniga xisaabta guriga khasnadayda, yani bangigayga wuxuu ku yaalaa meel la yidhaha Pavia.
Oo wadankee?
Oo Talyaaniga, oo Milano 25 kilomitr u jirto. 93-dii dhaqdhaqaaqan iigu dambaysa aniga oo aan 45,000 kala soo baxay, maraan 93-dii aan tegey, 5,000-aa iigu jirtay. 5,000 Ay iigu jirtay.
Aa kugu jirta.
Ilaa haddana shantii waa ku jirtaa sidaan u malaynayo xisaabtayda. Gurigaas sidaad ku dhista maahayno, gurigan horta aniga ma lihi. Gurigan Ma lihi aniga.
Dabaqaa ma lihid?
Xaaskaygaa iskale, aniga ma lihi. Wax shaqaa oon ku leeyahay iyo shilinkaygaa oo ku jira haba yaraatee ma jiro. Intay ka keenta waay lacag?
Intee ka keenta lacag?
Intay ka keenta waay? Dowlad Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Cabdullaahi Yuusuf ayaa waxa ay siisay aniga 100,000. 100,000.
Oo doolaray ku siisay?
Rag kale ay ii soo bartay lacagta, laakiin waxaa dowladda wax madax ka ahay Cabdullaahi Yuusuf. Rag kale ayuu ii soo bartay, aa i siiyey. Xaaskayga America ka yimid. 100,000 lacag iguma ogeyn. Waxay tii, 100-kaa kun intee ka keentay? 100-kaa waa lay siiyey. Ilaahay amarkiis, anigu ko markaas 2 biri ka bacdi yar Axmedey la dhihi jiray oo dhintay oo Hormuud dadka waaweyn ka mid oo iyada ay qaraabo yihiin aa u yimid oo war shalay waa diideen inaad wax ku dirsatiin, muxuu ahaay, sheerarke. Maanta hal sheer oo waxaan hayaa oo
Wax badan dhalaya.
Wax badan ma haysatid. Iyo intibay tiri, 100-kan kun ma kaa istaahilaa mise kaama istaahila? Waa ka iga istaahisa, isiihe, waa siiyey. 100,000 siiyey. 50,000 waxaa qaatay aasaasayaashii. 50,000 wuxuu dhalay gurigan. Qofka iga rusaysa, qofka iga rusaysaba, 50,000 wuxuu dhalay gurigaas si yani dhowr sano waay, 10 sano camal waa jiraa. Ilaa wuxuu gaaray sheerarkayna wuxuu gaaray 1,100,000 oo dollar.
Waa gartay, ayuu gaaray.
Uu gaaray. Faa'iidadu waxay markii hore, sanooyinka hore ahayd 130%, 90.
80. Hadda ugu yartaa waa 42% faa'iidadu.
Faa'iidada sheerka.
Faa'iida sheerka qofkii 100-kii doolar waa 42 doolar.
Dhinaca Hormuud.
Hormuud. Hormuud. Lacagihii aan haysanay oo noo aruurtay waxay ahayd 1,600,000 oo kaasha aan haysanay.
Haye, aad haysateen?
Ha.
Waaya.
Taasaan ku bilaabnay shaqada. Inta kalena sheerarka saan halba sheer u gadaynay, sheer u gadaynay, sheer u gadaynay. Hadda sheerarka noo Hera moogi 200 miya, 300 miya, maaqa. Horta halahaas gabadhaasaana iskale, anigu maba lihiba, maba lihiba.
Waa ku mahadsantaha, laakiin su-aal markaan dadka dhex galo, waxaa jira hadallo ay dhahaan ama dadkii xilliga Cabdullaahi Yuusuf joogay shaqaynaya waxay leeyihiin, oo habeen hore iigu dambaysay, waxay leeyihiin Cali Mahdi wuxuu ka faa'iiday shirkii dib u heshiisiinta ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa jirtaa la yidhi lacag 30 milyan oo Sacuudiga laga keenay oo Cali Maxamed Geedi uu keenay. Lacagtaasaa waxaa la leeyahay uu xoogaa ka helay. Ma jirtaa taas?
Lacagtaas horta 32-da milyan Cabdullaahi Yuusufna ma keenin, Caligeedina ma keenin. Sacuudi anaa ka keenay.
Haye, waa run.
Anaa ka keenay. Taariikh badanay leedahay, taariikh dheer ma gelahay taariikhdaas.
Gelaysid, haye, okay.
Lacagtaas waxaa lagu shubay dowladda koontadeena ku shubatay. Oo anugu meelay ku dhigan tahay iyo koonto oo waxay ahayd in sharciyan lagu shubo iyo xisaab loo furo dib u heshiisiinta, dowladda ku shubatay. Dowladdaasaa maamuleysay. Anaka 4 milyan ayaa naloo dhiibay. 4-ta milyan iyadoo nagu leeyahay 69,000 ayaa horta shirku dhammaaday.
Waa kartay.
Laakiin lacag lay siiyey oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedi ay siiyeenaa jirta oo 2 milyana. Lacagta dowladda waxaa u soo qaadayey nin oo xawaaladda u soo qaada u keenayey. U keenayay lacagta. Lacagtii markii la keenay, jeeg oo 2 milyana ayaa ninkii laygugu soo dhiibay. Ninkii yaa qaatay.
Ninkii ana qaatay.
Ninkii yaa qaatay.
2-dii milyan lagugu soo dhiibay.
Laysoo dhiibay, ninkii ayaa qaatay. Waa la ogyahay, waa wax taariikh oo qabiilka u fadhiisteen oo ninkii laga waayey oo ninkii uu joogo Xamar ya.
Ninkaasaa qaatay.
Ninkaasaa qaatay.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa arrin kaloo aad u khatar ah, laakiin la yidhaahdo Cali Mahdiyaa sameeyo, wararka caalamkuna qaataan baa jira. Waa arrintaa sunta badda lagu daadiyey. Sunta badda lagu daadiyey oo wargeysyada Talyaaniga qaarkood ay soo qoreen oo ilaa iyo hadda mar walba la soo qaato, maxaad kala socotaa?
Horta waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu wax sheegayo inuu si caqliya wax u sheego. Soomaaliya waxay leedahay bad 3333 kilometer ayay leedahay. Waxaa ilaali kara oo keliya ciidan aa ilaali kara. Ciidanka badda ayaa dowladuhu ugu talagaleen inay xuduudka badda iyagu u ilaaliyaan. Horta badda anigu markii aan mas-uulka ahay ciidan ma lahayn, ciidan cir oo ilaalinayana ma lahayn, ciidan badda oo diyaarsanaayoo jirana ma jirin. Waxaa la yidhi badda Cali Mahdi asuu ku shubay 7 milyan oo maarkana la siiyey. 7 milyan oo lacagta Jarmalka aa la siiyaa la yidhi. Bal horta aan isweydiine, adoo dhul bannaan u jeeda oo qofkaa dhacsaysa ayna jirin, ma dhiibaysaa lacag mase waa iskaga shube?
Bad aan ciidan lahayn.
Oon ciidan lahayn oo qof ilaalinaysa ayna jirin, maad xoolo ku bixine? Ummaddu waxaa la rabaa horta halahaas inay garataa la rabaa. Baddan haddii lagu shubay sun, tuugaa ku shubtay, kama warqabo, meel lagu shubana ma jirto, anigana barkay laygama qaadan, yani taas.
Saxiix adiga kaas.
Sacdo oo lagu shubana ma la helaayo, ma la soo saaraayo.
La soo saarayo.
Waxaanse kuu sheegaa xagkay ka timid ereygaan, xaguu ka yimid badda Calameed ku shubay. Laba nin aa curisay. Nin Soomaaliya oo Xasan Nuur iyo Xuseen Nuur, markii magaca waa iskaga kay dhaafsan yahay, oo Genova oo Talyaaniga degan, iyo nin Brigata Rossa ah oo Talyaaniga oo xiraay. Labadaas nin aa abuura horta warka. Waxay yidhaheen badda Talyaanigana waa lagu shubay, badda Soomaaliyana waa lagu shubay. Nimankaasaa horta abuuray.
Waa gartay.
Lacagtaasaa la siiyey. Aniga horta haddii lacag lay siiyey, waxaan kuu sheegaa hadda beriga xisaabtaydu waxay iga fureed Bangiga ganacsiga Talyaaniga, Bangiga Commerciale Italiano oo Pavia magaalo la yidhaaho oo Milaan u jirta 25 kilomitr ayaan koontada iiga furreyd. Xisaabteyda nambarkeedu waa 97 24 93 01 15-15 waa xisaabteyda. Ninkii raba ha ka soo bilaabo 76 ilaa maanta wixii ku dhacay koontadeeda waa la ogyahay.
Waa sax.
Ninkii raba ha raadso.
Waa gartay, waa gartay, waa runtaa, laakiin wargeyskan
Waxaa kaloo waan kuu soo wadaa. Waxaa qoray markii ugu horreysay Corriere della Sera. Aan markii ugu horreysay qoray. Abukaataan qabsaday.
Waa gartay.
Ilaa hadda dacwadu waa socotaa. Abeella, abeella, abeel. Hadda dhawaan waxaan sugu hayaa dhowr milyanaan sugu hayaa aniga oo risarshada danno la yiraa ya.
Magdhow ah.
Magdhow aan sugu hayaa, aan sugu hayaa.
Waxaa ka sugaysaaba?
Maxkamadda Talyaaniga ka sugu hayaa.
Oo qareen
Qareen ayaan qabsaday.
Oo maasha Allah. Marka
Anigu maxaan u shibinay waay marka.
Dowladdaada qof ka mid ahoo saxiix ka galay ma jiraa meesha?
Maya, oon ogahay aniga maya.
Ma jirto.
Oon ogahay ma jirto, oon ogahay ma jirto.
Waayahay, arrintii kale, Xaashi ninkii xirnaa iyo gabadha wariyaha oo la dilay, ayadoo wax taariikha ma kala socotaa?
Xaashi yarkaa waa dulmiyaa lagu xiray. Talyaanigana waa u sheegay. Maraan Rooma tegey oo baddan arrinteeda, horta waxaan ku gudaraa baddan arrinteeda, waxaa Talyaanigu u magacaabay 61 oo parliamentary aa loo magacaabay oo baaritaan sameeyey. Itaaliya ka sameeyeen, Soomaaliyay ka sameeyeen, 100 jeer waa yimideen Xamar, Boosaaso, Xamar, Boosaaso, 100 jeer waa yimideen iyagoo raadinaya arrinta sunta. Aniga waxaa layga ballan oo layga marti qaaday Itaaliya. 61-gaan la fadhiistay, 2 beri aan wada hadlaynay oo arrintaas aan ka wada hadlaynay. Waxaa ka soo baxday go'aan oo 500 oo page ah oo waxay lagu beeninaya oo koobiga buuggaas koobigiisi oo gurigayga Amerika yaallo.
Oo macnaha oo
Beentaha la leeyahay 500 oo page go'aane aa ka soo. Ninka rabana Itaaliya u tagaa, baarlamaanka Itaaliya uu ka helaa.
In baarlamaanku waayeen.
Baaruka waayeen. Baaritaanka la sameeyey waxba lagu waaye. Muxuu yaalaa baarlamaanka? Aniguna waa haystaa gurigayga oo Amerika u yaallaa. Waana lay keena hadda, yarkaa imaanaya ii keenaya.
Yarka imaanaya ku Waa kaas, maasha Allah.
Waa ii keenaya.
Waxaan rabaa marka arrintan Xaashi.
Xaashi waa gardarro, gardarraa lagu xiray. Wax uu dembi ku lahaa Xaashi keliya maahine, waxaa la damcay in aniga, Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Jilacow, Cabdulaahi Kikon, Boqor Cabdulaahi Kikon iyo gaal Talyaani oo Xamar joogi jiray oo la yidhaa Morocco, hebel sida Morocco oo Xamar joogi, shantayna waxaa la yidhi gabirta oo Talyaaniga iigaa dilo oo ka dambeeyey dilkooda, dilka gabadhaas.
Gabadha wariyaha.
Ha, shantaynaas noo Xamar joognay aa qorshaha sameeyey sidii loo dili lahay. Anigu markaas intee joogaa? Nairobiaan joogaa. Qaahiraan ka imid, Nairobiaan joogaa. Axmed Jilacow Roobow joogaa. Maxamed Ibraahim Cigaal Hargeysow joogaa. Cabdulaahi idaaba war ka soo qaaday oo Boosaasow joogaa. Talyaaniga keliyaa jooga Xamar. Been abuurkaas ayaa yarkaana lagu xiray. Aan ninka dilay waa ninkaanaa la yidhi.
Sidaasuu 19-ka sano ma aqaano.
Saasa. 20 iyo dhowrka sano.
20 garow.
Waa been abuuru ku xiray. Hadda waxaa loo waa la xukumay, waa 3 milyan oo euro la yidhi qaado, waa diidiyey.
Waa diiday.
Dacwo abagdhow, dacwo wadaa.
Weli
Weli dacwo wadaa, waa been abuur.
Maasha Allah. Waayo, waxaan kaa rabaa arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan dalkan weli sida aad la socoto weli ma sii weli waxbaa taagan. Marka laga reebo dowladdii adigu aad madaxweynaha ka ahayd, dowlad kale waxaa ku xigta tii Carte dadkii u qabanine Caydiid laftirkiisu dowlad Salballaar la yidhaahu sameeyey, ma garata? Waa macnaha 20-kii bisha ayaa dowlad kumeel gaara Jabuuti lagu soo sameeyey. Ilaa hadda maxaa ugu wacan baa leedahay madaxda dalka iyo baarlamaanada iyo wax la soo doorto maxaan u gaari la'nahayo? Dadka qaarkood waxay leeyihin, siyaasiyiinta qaarkood, dowlaba dowladda ka dambeysa waa ka sii xumaanaysaa bay leeyihin. Adigu taa ma aaminsan tahay? Seed sad u aragtaa?
Anigu waxaan aaminsanahay markii horta burbur lagu dhacay oo balaaya dhacday, Qof walba aan noo hawooto annaka Soomaali u hawooto. Qof walbana waxay isku dayday meeshaan ka nugulnahay inay naga abaarto. Dowladda Etoobiya waa dowladaha hadda deriskayna, dowladda oo xoogaa aan iskugu xunnahay waaye. Walow anigu aan jeclaa lahay laba dowlo oo walaalaahoo isgarab degan inaan noqonno, aan aad u jeclaa lahay. Etoobiya kama shaqayn inay nabad ka dhaliso Soomaaliya, waxay ku dadaashay inayna kala fogeyso, ay ummadda kala fogeyso. Shirar badan ayaa lagu qabtay Etoobiya. Badi shirarkaas waa ka qayb gala aniga. Shirkii ugu dambeeye ugu calool xumada badnaa wuxuu ahay shir uu Milad Sanaawina soo hordhigay. Waxa la yidhaha Soomaaliya waa la daaweynayaa, waa la maslaxayaa, saasaan rabnaa, waxaan ka dhigaynaa shan waaxood. Waxuu ugu magac tira building blocks, oo ah shan waaxood in Soomaaliya loo qaybiyo. Maalinkaas waxaa ka qayb galaya dad dowladnimada wax ka yaqaan. Muxuu ahay, muxuu ahay, muxuu ahay, muxuu ahay?
Ibraahim Cigaal miya?
Maya, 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 maya. Muxuu ahay?
Ka soco, waa soo xasuusata.
Rag oo yani dowla yaqaan ah ayaa aan u badnayn oo ka qayb galay. Waxaan dhahnay 24 saacna sii. Maba aan aqrinayo u naqnaan dhahnay Soomaali waa hal qoys, waa hal family, mana la qaybi karo, mana la qaybi karo. Waa ka soo kala tagna, kama ayna tarasunine. Shirkii lagu qabtay Nairobi magaciyay bedeleen, waxay u bedeleen federaale, federaale ay ugu bedeleen, federaalkii oo ah qabiil oo qabiil. Ilaa hadda anigu Soomaaliya nasiib daradan haysata, anigu ay walba qabiil la dishay ayaan haddana waxaan u kala degannahay qabiil aan u kala degannahay. Qabiilkii aan u kala deganayn aa calan loo suray. Qabiilkii aan u deganaya madaxweynead leedahay la yidhi. Dalkii waxuu yeeshay lix madaxweyne, toddoba madaxweyne ayuu yeeshay.
Wadalaan miran.
Waxaa dhumay marka wixii la yidhaha qaran Soomaaliya meesha ka baxay. Qaran Soomaaliya, gobol walba markuu xanaago wuxuu leeyahay dowladda waa ka goosta aniga, dowladda federaalka waa ka goostay. Marka sababta ay dowlad fiican u dhalan la'dahay oo hoggaan fiican u dhalan la'yahay, horta taasaa nambar waaxid ka ah. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay in dib u heshiisiin dhaba loo suubiyo, dib u heshiisiin dhaba loo suubiyo oo ummaddii kala guurtay oo kala tagtay horta in laysu soo celiyo, ummadda la weydiiso nooca dowladnimada ay rabaan in shacabka la weydiiyo.
Federaal waa noqon karaan maslada Soomaalida?
Federal maya, maya, ma noqon karaan, ma noqon karaan. Wax aan waa wax qabiilka aan ahayn nagu sii kala durjinayo, nagu sii kala fogeynayo waayo. Aniga hal walxaad ay noqon karaan waa ogahay oo aan jeclaa lahay in laga dhigo regional autonomy, in ismaamul goboleed in laga dhigo dowladda oo ismaamul goboleedkaas dowladda dhexe ay hoos timaado. Laakiin uu madax bannaan yahay iskoolkiisii, tacliintiisii, ciidankiisa, maamulkiisa, horumarintiisa, inuu asagu gobol walba oo u madax bannaan yahay.
Waa gartay. Hadda haddii taa la waayey, hogaamiye kasta ee waddanka Soomaaliya hadda maamula ama madaxweyne kasta markii la dooran rabo oo baarlamaanka hortegayo, hadallo macaanuu sheegaa. Wuxuu yidhaha intaasoo tiiran wax ka qabana, wuxuu yidhaha waxaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa, wixii bilcagsigoodaana dhaca. Taa laftirkeedu ma u malaynaysaa inay qayb ka tahay?
Nin wax say hadda tahay xaaladda Soomaaliya say maanta ku sugan tahay, haddaan wax laga bedelin, haddaad ninkaa rabta keen, nin wax ka qaban kara dalkan male.
Ma jiro.
Ma jiraayo ilaa maamulka dhan dib loo abuuro oo dib loogu dhaqdo oo maamul fiican oo dhaba oo dalka uu yeesho ilaa laga gaaro. Nin iyo la yimaado wax ka qabahaya anigu ninku hore uu sheegay.
Macnaha dadkii Soomaaliya inay isu yimaadeen oo dib u heshiisiin loo keeno, la yidhaahdaa waxaan ra'iisul wasaarahan iyo madaxweynahan la iska garab dhisayo 4.5 kan
laga baxo oo dowlad dhaba oo Soomaaliya wada aaminsan tahay loo suubiyo dalka.
Adigu siyaasadda waad ka baxday waayahana. Waxaan arkayay shirkii Mudulood iyo Hawiye iyo odagii meesha iyadoo lagaa dhigayo. Siyaasadda inaad ku soo laabata miyaad rabtaa?
Maya, anigu hal hadafaan ka leeyahay. Shirarka hadda ujeedo iga dhex jeedo, hal hadafaan ka leeyahay: in la dhaliyo dib u heshiisiin Soomaaliyeed, dib u heshiisiin Soomaaliyeed in la dhaliyo kaliya waay hadafkayga. Wax kaloon ka rabo iyo dan kaloon ka leeyahay haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, marmarka qaarkood dadka maku soo gaartaa, mararka qaarkood intaad xanaaqdo ayaad hadalla tiraahdaa, Sida qorigayga caddaa haddii aan dowlad waayo. Marka dad badana waxay yidhaahdeen Cali kelmaddaas kuma fiicne, seed u aragtaa?
Ninkii dhahay waa qaldan yahay. Horta waa inuu akhriyaa looxi aan ka baxo ka horreeyey, ha sheego. Taas iska dhaafe. Aniga waxaan idhi kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kaas haddii la waayo, qorigay aadaysaa.
Qorigay aadaysaa.
Waana run.
Sax waa, dowladdaan rabaa wey.
Dowlaan rabaa aniga. Dowlaan rabaa, mucaarad mihi, dowlad mucaarad ku yimi, laakiin shuruudda dowladdu waa halahan, kan waa kan waa kan kan markii ay qabto aan dowladnimo u ictiraafa oon xushmaynaya. Laakiin ma waayey, yani ma waaye oo sharci ma waaye, qorigayga daafacaya.
Waa yahay. Intii madaxweyneho waddanka soo martay oo kaa dambaysay, ma jiraa madaxweyne aad istiri ama hoggaan aad istiri alla ilaha kana ugu dhowo maantay yaa waddankii xoogaa waddadiisii haya, mid aad tiri ma jiryaa?
Taas ka jawaabi maayo, ma ka jawaabayo taas, ma ka jawaabayo.
Waayahay, hadda
Wadaad waa maalin dhaweed aan dhegeysanaya, wax badan uu ii saa'iidiyey, wax badan. Wuxuu yidhi ninaad og tahay inuu wax ku dheelaayo oo wax xadaaya oo wax khiyaanaya, haddaad taageerto dembiga uu leeyahay aad la leedahay. Aniga marka inaan dembi galama rabo.
Inaad dembi gasho. Waayahay, hadda midaa soo socota, 4 sanana waa dhammaatay. Maxaad kula talinaysaa marka oo aad is leedahay dowladda iyo baarlamaanka iyo dadka imaan doona haddii intaasoo qodob ku dadaalaan, dalku waxaad moodaa waddadii uu haleeli doonaa? Waxaad is leedaad u sheegaysa miyaa jira?
Anigu horta tiirka aan ku dheganahay waxaa waaye dib u heshiisiin. Markii dib u heshiisiin la helo, hadda Cabdulcasiis aan deganahay aniga, waxaa ku yaal boqolaal guri oo haawanaya iska leh, waxaa ku yaalla dad Soomaaliyaha iska leh. Nin yani xoolihiisa dayacaya ma jiro. Waxaa looga maqan yahay kalsooni darro aa looga maqan yahay. Inta kalsoonida Soomaali ay maqan tahay, mid dhaqaalena ma hagaagayo, mid siyaasana ma hagaagayo, mid kalena oo awoodeed oo quwadeedna ma hagaagaya. Waa in la abuuraa horta muxuu ahaay dadka qalbigooda, quluubtooda in horta laysu keeno. Maalintaas aan qabaa inay dowlad fiican dhalayso. Inta ka horeysa dowlad fiican anigu uma jeedo, uma jeedo.
Waayahay, adigu laakiin waad wadaysaa barnaamijkan aad rabto
Tii horeba waa dhignay waqti Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan isu keenay 5000 oo qofood, 5000 oo qofood oo laba qofood oo xataa hebel iyo hebel istiri ayna jirin, oo lagu heshiiyey oo laysku gacan saaray oo documenti la kala saxiixay. Waxay ahayd in la wado oo gobollada la geeyo, degmooyinka la geeyo, tuulada la geeyay ahayd. Waa hakatay.
Waa gartay. Maxaad u malaynaa tan marka inay sii kordhinayso?
Tan waxaa la rabaa marka in la qabto mid kale oo kasii xoog badan la qabto oo dhalisa, laakiin in ilaa tuulada la geeyo, in la dhaliyo.
Waayahay.
Hadda guryahan waxaan u dhahay ninkii haddii kalsooni qabi lahaayeen waa dayacgaran lahay. Maanta guriga agtayda, xaafadayda 2000, 3000 lagu ijaarin waaya.
Waa gartay. Oo aan u qalmin.
Oo aan u qalmin.
Ayaa lagu korinaya.
Aan lagu karin.
Waayahay, wax baaqood jeedinaysa haddaynan jirin waa soo xiraynaa, adaan ku siiyey.
Waa mahadsan tahay. Anigu kan waxaan kaliya ku baaqayaa nimanka siyaasiyiinta oo wax doonaya ha iska dhaafaano kursiga ay lacagta ku doonayaan. Waayo ninka 100,000, 200, 500,000, 1 milyan ay uga baxdo, wuxuu rabaa 10 milyan inuu ku soo ceshado. Kii 500 uga baxdana wuxuu rabaa inuu 5 milyan uga soo ceshado. Ya nin walba wuxuu rabaa inuu lacag ka abuuro. Ilaahayna ma ogola, ummadana idinka ogolaa mayso. Ha layska daayo. Ninka baarlamaan raba ha ku doonto sharaftiisa, ha ku doonto. Hadduu waayana ha ku qanco.
Kuwa soo dooranayana?
Kuwa soo doorahayna iimaanka ha isgeliyaano oo iimaan ha yeeshaanoo ninka aad doorahayso waxaa aad u dooratay inuu kugu matelo khayr iyo wanaag, inuu kugu matelo, inuu horumarin u keeno dalka, gobolka aad joogto, degmada aad joogto inuu u keeno. Ma kuu keenayo haddaad lacag ka qaadato. Lacagta uu qaato jeebka ku shubanaya. Iyaguna ha soo doortaano dad aqoon leh oo waddanka wax u tiraya.
Aad baad u mahadsan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Cali Mahdi Maxamed. Waraysigani runtii waa waraysi aan ugu talagalnay in taariikh ahaan, waayo aragnimo ahaan intaba aanu uga faa'iidaysano.
Waayo maantay macnaha masiibadii meeshay waddanka uga timid iyo meesha xalku yahay iyo waxa socdo dhanba waa ka wada hadalnay. Madaxweyne Cali Mahdina waa dadka farakutiriska ah ee maantay macnaha waddanka Soomaaliya meesha u socdo iyo meeshay wax ka qaldameen og. Marka aad baan kugu mahad celinayaa waraysigan aadna siisayna. Runtii telefishinka Somali Cable mar labaad, mar saddexaad uu kuu mahad celinaya. Waxaan aad uga mahad celinayaa oo kale Faarax UK iyo Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe oo kaamarada caawa maaragtay iyo farsamadaba runtii aad uga shaqaynayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.